Labadan fanaan ee kale ah Axmed Raysto iyo Hodan Cabdiraxmaan oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hobolada fanaaniinta qaranka ee Waaberi iyo fanaaniinta da'deer ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo dadweyne Soomaaliyeed. Hodan Cabdiraxmaan iyo Axmed Raysto ayaa nasiib u yeeshay in ay galaan golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ee National Theatre.
Labadii isdoortee wanaagiyo dulqaadkiyo darajada ka simane.
Fanaaniintan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey imaanshaha magaalada Muqdisho iyo ujeedka ay u yimaadeen dalka.
Shicibka reer Muqdisho oo aan maanta ku suganahay Muqdisho oo aan la qaadan doono waqti qiimiya qaaya leh, waxaan halkan ka salaamayaa madaxdii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii, wariyayaashii iyo fanaaniintii oo mar walbaba ahayd qaybta iigu weyn ee kasoo qayb gasho. Horta waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan maanta ku faraxsanahay meeshii fanka uu ka asaasmay inaan taaganahay, tiyaatarka inaan taaganahay maanta.
Halley.
Waxaan ku faraxsanahay anagoo ka mid ah Soomaalida qurbaha joogto, magaalo madaxda Soomaaliya inaan taaganahay maanta, magaalada Muqdisho.
Maariya ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka Cabdikariin Faarax Qaarey iyo agaasimaha hobolada Waaberi Maxamed Xasan Barrow ayaa dhankooda dhiirigeliyey fanaaniintan da'da yar ee dalka soo gaaray.
Waxaanu jecelnahay fanaaniinta kale dibadda nooga maqan ee hadda kuwa cusuba iyo kuwii horeba inay ku soo dhowaadaan magaalada Muqdisho ayadoo hadda nabada.
Insha Allah waxaan rajeynayaa fanaaniinta soo noqotay daraaddood inaad hubka u dhigtaan oo qorigaan Hodan ushaanan u dhiibaya inaad ula wada qaataan dhammaantiin.
Gudoomiye hay'adda wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee CCA Maxamed Cajiib oo suurtogeliyey in fanaaniintan ay yimaadaan waddanka ayaa sheegay.
Waa dhallinyaradii ugu horraysay ee u damqaday dalkooda ee go'aansaday in ay imaadaan barnaamij aan muddo ku soo taamayno aan ugu magactarnay toddobaadka nabadda iyo dib u dhiska dalka.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hoosta ka xariiqay in fanaaniintu ay yihiin jiheynta ummadda Soomaaliyeed ee dhanka wacyigelinta iyo dowlad wanaagga.
Wuxuu noqonayaa kii bulshada maaragtay toosinayay. Fanku waa wax weliba ayuu ku urursan yahay. Nimanka waa haystaa muusig la tumahay la ciyaaray keliya, waa idinka khaldan tahay. Fan ma taqaaniine, annagaa ku soo takhasusnay, markaan yareenna ka heesnay.
Wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynahana door muhiimay ka qaadatay arrintaas. Guddoomiyahana waa taariikh asaga iyo hay'addiisa lagu xusi doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa tilmaamay in wasaaradda warfaafinta dhaqanka ay soo dhoweynayso fanaaniintan yimaaday dalka.
Aad iyo aadaan runtii aniga maanta farxadda ay igu tahay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda Soomaaliya anoo afkeeda ku hadlaya, aad iyo aaday farxad noogu tahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaadaan leeyahay.
Sidan oo kale waxaa dalka u imaaday fanaaniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo dalka u imaaday in heesahoodu ay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed ee taageeraha u ah, waxayna tani tusaale u tahay horumarka ka socda waddankeena Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Adduunyadu sinaan male, waynay kala sarraysaa. Subaxyoonba waacay wixii aad sugaysiyo wadku waa wax ku siman. Siday diintu nagu tidhi, sadka aan heli karo sacabkiisa kuma jiro, alle laga sugayo laysma siyo weliga.